Gudoomiyaha Bangiga Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dibidhis lagu sameeyey baanka laanta Laascanood, waxaana ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha oo ku sugan magaalada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, odayaal iyo shaqaale weynaha bangiga magaalada Laascanood. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha bangiga magaalada Laascanood Deeriye Xaashi Cali, waxa uu sheegay in dayactir ballaaran lagu sameeyey bangiga Laascanood.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu guddoomiyihii baanku noo furayo laanta Laascaanood iyo afar guri oo uu ka shaqeeyey, kadib markii uu in yar magacownaa intuu noo yimi uu arkay burbur badan iyo dhibaabo badan oo ka taagan. Wuxuu markaa go'aansaday inuu waxna ku daro, wixii horena dib u habayn iyo hagaajin ku sameeyo. Xafidahullah wuu noo diyaariyey.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool, soona dhoweeyey dhismaha dayactirka baanka Laascanood.
In halkan aan ku furno xaruntii bangiga ee magaalada Laascaanood, oo runtii maanta aan guddoomiyaha baananka Somaliland uga mahadnaqayno in lagu sameeyey dibudhis iyo dhismayaal cusub oo qurux badan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waa kaga mahadnaqaynaa. Kolley siyaasadda dowladdu waxa weeye in la helo waxa la hugaaga oo kula baryo tagaa, in la helo dhismayaal tayeysan.
Heer qaran ah, hadday heer baan noqoto iyo hadday wasaarado noqoto, heer wasiiro noqoto iyo hadday sharaf kalaba noqotoba, taas markhaati waxay ka tahay maanta nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka ka jira gobolka Sool. Maanta waa sanadkan, waa sanadkii horumarka iyo nabadgelyadan u qaadanay 2019-ka. Dadweynaha gobolka Sool iyo degmada Laascanoodba wuxuu noogu astaysan yahay sanadkii horumarku noogu astaysan yahay. Guddoomiye, kusoo dhawow laantii Laascanood ee baankii laanta Laascanood, kusoo dhawow.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Yuusuf Cali Koore ayaa dhankiisa xusay in dhismaha baanka Laascanood muhiimad gaar ugu fadhiyo bulshada magaalada Laascanood.
Biyola'aanta waanu la tacaalaynaa, waanu wadnaa qorshaheedii. Lacaga badan oo aan yarayn marka afka lagu dhufto waanu u haynaa. Lacag badan oo kale, $5 milyan ayaan hadda anigu gacanta ku hayaa oo ay biyaha Lascaanood leedahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha bangiga Somaliland, isagoo la sheegay inay farxad u tahay dhammaystiridda iyo dibdhiska baanka Laascanood.
Guddoomiyaha gobolka Sool, meeyarka magaalada Laascaanood, guddoomiyaha Xayeysiimo iyo dhammaan akhyaarta halkan fadhida, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aad baan ugu farxsan maanta in imaado Laascaanood. Waa mar labaadka aan kusoo noqdo intaan xilka hayay oo ka yar sanad. Waxaan imi November 2018kii iyadoo barwaaqa oo dhulku roob wada maansheeyey, laakiinse waxaan arkay baanka oo darooraya oo wada daloola, weliba guryaha xagga inaga xiga ay ku jiraan shaqaalaha iyo maamuluhu. Halkan iminka fadhiyana way duunsanayd. Markaa waxay la noqotay inaan priority ka dhigo laamaha aan dib habaynta ku samaynayo. Hargeysa ayaan ugu horraysiinay, Berberaanu ku xigsiinay, Laascaanood waa magaaladii saddexaad ee aanu ku samayno dib u habaynta.
Khadar Tarabi, Somali News, Laascanood.